Yaa wax kaa dhigan? Markaad aragtay Kikuyu 2018 inay tashadeen oy Ruto wada raaceen baad gaarigiisa iska fuushay. Yaa ku rabay? Waxaan leeyahay Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, waxaad u yeertay Gen Z waddankan inaad rogto. Waxaa ka horreysay afgembigii 1982. Nin baa ka hortegey oo waddanka dejiyey. Muslim buu ahaa, Soomaali buu ahaa, Kenyaan buu ahaa, reer North Eastern buu ahaa, reer Gaaris buu ahaa. Waa General Maxamuud Moxamed xafidahullah oo haddaba nool. Dhaar dhaweedna waddanka waad rogi rabtay 2013, 2023. Ninkii ka hortegay ee waddanka dejiyey ee Ilaahay sababta uu ka dhigay waa Muslim, waa Soomaali, waa reer Gaaris, waa reer North Eastern, Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji xafidahullah. Wax aad doonayso adiga dadka inaad dhacdo, hantidooda qaadata waaye. Soomaali baa kuu muuqataa. Hantida Soomaalida ee Kenya taallo Kenya bay beddeshay. Bismillah, alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hii clip hasa hasa nanuia kuelezea wandugu zangu wa Somali walioko Garissa, walioko Tana River, walioko Isiolo, walioko karibu na Meru. Tafadhalini, mimi sizungumzi wale wanaishi katika miji, nazungumza na wale wahamiaji. Mkihama na mali yenu muende eneo ingine ya Wakamba, ya Wameru, ya Waborana, ya wandugu zetu wa Somali Wardei, chungeni, chungeni ujirani, chungeni ujirani, chungeni mali ya watu, wacheni kuingiza ngamia mashamba ya wenyewe. Tafadhalini chungeni ujirani. Wale watu wanaishi town, Wakenya wa Kristo wako kwangu Liboi, wako kwangu Dadaab, wako Garissa, wako Masalani, wako Hulugho, wako Balambala, hakuna mahali hawako. Na sisi hakuna mahali hatuko, tuko kila mahali. Tuchunge usalama. Wacha ile mahali mimi nakaa ni Kenya yote, nimesema miji iliyoko boda ya Somalia inaitwa Dobley, Wakristo 2000 wako hapo, wanafanya kazi na wanalala salama salimini. Mimi nawaambia security apparatus, ni vizuri kiongozi kuchochea usalama akamatwe, awekwe jela, lakini ni lini? Baada ya mauaji, yule alitekeleza mauaji kuwekwa jela. Kama huyo askari hajashikwa mpaka sasa, watu wengine kufungwa ina maana gani? Sababu kama angekufa, angekamatwa, hakuna mmoja angezungumza maneno ya fujo, hakuna. Sababu sisi Mtume ametuambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alfitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha, yani fitna imelala, Mungu amweke laana yule atamuamsha. Nani aliamsha? Si ni huyo askari aliua kijana? Angekamatwa aonekane ndani ya jela korokoroni, nani angetoa fujo? Hiyo yote imefanyikwa kutotendwa kwa uadilifu. Tafadhalini viongozi wa wakubwa wa polisi, CID na polisi, tafadhalini tendeni uadilifu, kamateni watu, kamateni watu. Wax yar af Soomaaliga waxaan ku darayaa, waxaan ka hadlay nin la yidhaahdo Rigathi Gachagua oo af Swahili kaga hadlay. Clipkan yaroo af Soomaaliya ku darayaa. Waxaan leeyahay Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, waxaad u yeertay Gen Z waddankan inaad rogto. Waxaa ka horreysay afgembigii 1982. Nin baa ka hortegey oo waddanka dejiyey. Muslim buu ahaa, Soomaali buu ahaa, Kenyaan buu ahaa, reer North Eastern buu ahaa, reer Gaaris buu ahaa. Waa General Maxamuud Moxamed xafidahullah oo haddaba nool. Dhaar dhaweedna waddanka waad rogi rabtay 2013, 2023. Ninkii ka hortegay ee waddanka dejiyey ee Ilaahay sababta uu ka dhigay waa Muslim, waa Soomaali, waa reer Gaaris, waa reer North Eastern, Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji xafidahullah. Wax aad doonayso adiga dadka inaad dhacdo, hantidooda qaadata waaye. Soomaali baa kuu muuqataa. Hantida Soomaalida ee Kenya taallo Kenya bay beddeshay, bilicdii Nairobi bay beddeshay, iskuulkaa lagu bixiyaa, jaamacadaha lagu bixiyaa, biilka qofka isbitaalka ku jira muslimkaa lagu bixiyaa, masaakiinta ajaysan baa lagu biilaa, water trucking baa lagu sameeyaa, masaajiddaa lagu dhisaa, madarasooyinkaa lagu dhisaa. Waa xoole la wada leeyahay. Dadka sheeganaya milkigale waa dad yar, annagoo dhan bay hantida naga dhexaysaa, dhammaantaana gaad baan ka nahay. Wax walba isku dar, KBS ti hore, BBS Mall, guri walboo dheer Kenya wax yaallo dhan isku keen, hal ninoo Hindiya naga xoolo badan. Ma arko Rigathi Gachagua, mana arki rabo. Jinsi nacayb, Soomaali nacayb oo qalbiga ka qabo. Hadda wuxuu u yeeray waxaa la yidhaahdo qole la yidhaahdo Gen Z, uu yidhi kaca, istaaga, mudaharaad bilaaba. Soomaali buu u jeedaa. Ma taqaanide, ma taqaanid. Waxaad ku dheelaysaa ood la dheelaysaa oo dab ku shidaysaa reer aadan garanaynin. Kikuyu innaga ma coloobayno, walaal baan nahay, waa isla shaqaysanaa. Adiga idan baa lagu bari. Markaan madaxweyne yaa ninka madaxweyne kaa dhigan, noocaadaba ma noole, yaa wax kaa dhigan. Markaad aragtay Kikuyu 20 to 18 inay tashadeen oy Ruto wada raaceen, baad gaarigiisa iska fuushay. Yaa ku rabay? Wax walbaa lagaa waayey. Sir ma lihid, kayd ma lihid, edab ma lihid, aamusnaan ma lihid, meel laguu qaato meeshoona ma lihid. Rigathi Gachagua, Soomaali dadaa taqaana ma aha. Hal ninoo Hindiya naga xoolo badan wax Nairobi yaallo dhan haddayna kaa kuu muuqanin, edab yeelo. Hanti Soomaaliya meelaa usoo marta ma leh.